Si toos ah ayaa beebayaal maanta loogu horjaray guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Daandaansigii xalay ku bilowday Sanay Cabdulla Gaab ma ahayn mid isaga si toosa ugu wajahnaa, ee waxaa fariin toosa loogu dirayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, Cumar Filish iyo sidoo kale Xildhibaan Jacfar iyo kuwo kale oo uu ka mid yahay Professor Covi. Sidoo kale Axmed Daaci ayaa ku jira ragga fariinta loo dirayay. Fariintaasina waxay ahayd: Xasan baa la yidhaahdaa, anigaa dalka madaxweyne ka ah, anigaa layga amar qaadanaya, inta sharciyadeeda ay ka dhimanna waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid iga daba hadli karta ma jirto. 15-ka May markay dhammaato kadibna waxa uu yidhi cid tallaabo dhankayga usoo qaadi karta ma jirto. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka naqaanaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ilaa iyo hadda dul joogta guriga Sanay Cabdulla Gaab iyo sidoo kale xerada ciidan oo uu ku leeyahay degmada Gubadle ee gobolka Banaadir? Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saakay salaadii subax kadib maxaa ka dhacay Gubadley oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan Xasan Sheekh iyo ciidanka ka amar qaata Sanay Cabdulla Gaab, taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka militariga Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo si toosa isugu geyn doona macluumaad iyo sidoo kale xogo aanu ka aruurinay dadka deegaanka, weliba kuwa aadka ugu dhow Gubadley, Sheekh Aadan Dheere degan iyo sidoo kale Xaawo Casir iyo ereyadaas. Soo dhowaada. Waxaan soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale ciidanka uu ku tashanayo isbishaalka uu ula baxay, kuwaasi oo hadda uu rabo inuu ku maquuniyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana eegaynaa si guud ciidankan cidda u tababartay madaxweynaha, hubka ay haystaan iyo awoodda ay u leeyihiin inay soo afjaraan madaxdii hore ee dalka oo hadda caqabad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh hankiisa ku aadan sii joogista Villa Soomaaliya. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalka like garee, sii share garee, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa laba urur oo ay kala hogaaminayaan Kabtan Colaad Axmed Jadiid, taliyaha ururka 380aad ee ciidanka Imaaraadku tababareen oo ciidanka isbishaalka loo yaqaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula baxay, iyo Dhamme Cumar Maxamed Cali oo loo yaqaano Cumar Gaab, ahna taliyaha ururka 213aad ee ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa la hordejiyey ciidan uu hogaaminayo Genaraal Sanay Cabdulla Gaab ee fadhigiisu yahay degmada Gubadley. Ciidankanna waxaa la sheegay hadda in ay ku sugan yihiin xerada Geetimir, ilaa iyo haddana aan laga dulqaadin generaalka. Hurin ka mid a ciidamada Dhamme Colaad ayaa horey waxay u jirtay Baydhaba oo duulaankii Raxaweyn lagu qaaday weli ku maqan. Labada urur waxay hadda ka tirsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu abuurtay ee uu ula baxay magaca ciidanka gaarka ah special, kuwaasi oo uu u samaystay inuu ku weeraro xubnahan magacyadooda hadda aan kula wadaagayo. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee Farmaajo la shaqaynayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah murashax madaxweyne, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo Farmaajo la shaqeeyey, sidoo kalena Farmaajo khiyaanay, dhabarka toogasho ku sameeyey ciidankii Muqdisho soo galay ee Badbaado Qaranna dib magaalada uga saaray, Farmaajona kala wareegay galkii doorashada, ugu dambeynna Soomaaliya doorasho geliyey iyadoo dowladnimadii ay ku dhowdahay burbur iyo sidoo kale kalahaad, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale Professor Maxamed Aadan Jimcaale Covi. Sidoo kale dadka la rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bartilmaameedsado waxaa qayb ka ah Genaraal Laba Afle oo ka mid a generaalada ciidanka militariga Soomaaliya qaybta ka ah, Wasiir Ducaale, Cumar Filish ayaa qayb ka ah, Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale Axmed Daaci. Wasiirkii hore ee diinta iyo sidoo kale ooqaafta ayaa sidoo kale ku jira, Cumar Rooble oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay isku heb yihiin maadaama beesha Wacaysle ay kasoo wada jeedaan. Cabdi Nuure Siyaad ayaa sidoo kale ku jira dadka la rabo hadda in si toosa loo bartilmaameedsado, hubka dhigisna lagu sameeyo. Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa sidoo kale qayb ka ah. Sidoo kale Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yare, ayaa ka mid a xubnaha uu farmuuqayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay waa in lasoo gabagabeeya oo cumrigooda lasoo kuusaa.
Inta aan la gaarin 15-ka May, waana kuwa uu culayska ama caqabada kala kulmi karo marka la gaaro mudaxileedkiisa ama uu dhammaado. Xubno kale ayaa jira oo kuwaan la mida oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulka siyaasadda ku shidi kara haddii hadda uusan iska qaban. Labada taliyo urur ee aan magacyadooda soo sheegnay, islamarkaasina lagu magacaabo Kabtan Colaad iyo sidoo kale Dhamme Cumar Maxamed Cali, Cumar Gaab ayaa loo yaqaanaaye, hadda ciidankoodu waxa ay dul degan yihiin Genaraal Saney Cabdulla Gaab si ay hubka uga dhigaan, xabsigana ugu taxaabaan. Labaduba waa jufada Cali Gaaf ee madaxweynuhu ka dhashay ee beesha Waceysle. Waxaana la sheegayaa in kiiskan ama galkan Genaraal Saney Cabdulla Gaab in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saartay. Weli waxaa laleeyahay waxay toos uga amar qaadanayaan Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay toos ugu xiran yihiin. Xitaa taliyaha militariga Soomaaliya awood badan kuma laha nimankan. Ma waxaa idinku jira qof xogta xoogga dalka Soomaaliyeed heli kara oo warkan hal xaraf oo ka mid ah beenin kara, marka laga reebo kooxaha la kireystay ama kireystayaasha ah, sida uu leeyahay Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir? Labada kooxood ee ciidanka isla dul fadhiya labaduba waa kooxihii la dagaalamay dowladdii qabka qaran lahayd ee jirtay intaa la dooran madaxweynaha maatida dhacaya, waana sababta aan labada kooxoodna midna u taageersanayn, ayuu yidhi Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Macnuhu waxaa ula jeedaa Xasan Sheikh oo hadda Sanay la dagaalamaya iyo Sanayga qudhiisa waa kuwii Badbaado Qaran qaybta ka ahaa ee Farmaajo la dagaalamay ee dowladdii qabka qaran lahayd soo afjaray ee Soomaaliya ka diray. Weliba hadda waxa uu leeyahay dowladnimadaasi waa ay burburtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray. Sidee ayaa u aragtaa marka? Si guud nala wadaag aragtidaada. Si guud marka guuto Gorgor ah, laba urur oo guutada Cali Gaaf ah oo 77 ah oo hadda aan idila wadaagnay saraakiisha hogaaminaysa, iyo saddex urur oo loo bixiyey ciidanka gaarka ah special ayaa la amray inay soo qabtaan, hubkana ay ka dhigaan Genaraal Sani Cabdulla Gaab oo weli ay dul degan yihiin gurigiisa iyo sidoo kale xeradiisa ciidanka ee Gubadley ku taalo. Sanay waa Harti Abgaal, dhaqan ahaanna wax sahlan ma aha in janan Harti Abgaal ah oo wiilal dagaalamo haysta hubkiisa ay beel kala qaadato, isagana ay soo xirto. Waa wax aan dhicaynin ayaa la leeyahay oo inaba aan laga filaynin saaxadda Soomaaliya. Haddaba si guud maxaa laga filan karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dad Soomaaliyeed in dowlad loogu noqdo waa ayaan darro weyn. Dadkii wuxuu ku kala irdheeyey dastuurka inuu bedelo heshiiska lagu ahaa, wuxuu kaloo ku kala irdheeyey awood qaybsigii inuu dhaawacay dalka dhexdiisa ahaa, oo dowladdii ay noqotay dowlad keligiis gacantiisa ku jirta. Dalkan awood qaybsi iyo dastuurkaas federaalka ah iyo nidaam barlamentarian ah iyo doorasho 4-tii sano mar dhacdaa lagu wada joogay ayaa beys u ahaa heshiiskiisa. Intiibuu ku tuntay. Maanta waxaan ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb ka kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga, Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho, waxba kama sheegto, ma taageerto, waxba kuma darsato. Madaxweynihina wuxuu leeyahay waxaan ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadduu damiir leeyahay oo maskax dowladnimo iyo qarannimo xashiq ay ku jirto, shirjaa inta qabto wuxuu dhihi lahaa Soomaaliya Daacishaa kusoo duushay. Sababtoo ah ma jirta adduunka 11 qofood oo ajnebi ah oo Daacish ah meelay ka sameeyeen weerar ismiidaamin, adduunka ma dhicin. Maanta waxay ahayd inuu shir jaraa'id qabto, soo istaago oo yidhaahdo Soomaaliya waxaa ku soo duulay Daacish, laakiin xafiiltan kala dhexeeya Siciidani siyaasadeed iyo madaxweynaha uga aamusan yahay oo ayaan daro. Wuxuu u duulay Addis Ababa soo u soo raaligeliya Abiy Axmed. Soo kama fiicnayn inuu waalihii Soomaaliya raaligeliyo oo uu ka dego deegaanada Soomaaliya colka siyaasadeed la yahay intuu nin Etoobiyaana hoostiisa tegi lahaa? Waad la socotiin, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu abaabulay oo guri iyo geedba looga soo bixiyey dhulkeennii cadowaa qaadanaya. Soo Madaxweyne Shariif sheegay, baarlamaankiyaa loo shiri, mucaaradii muxaafidaa lagu taageeray. Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay isagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslaya. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda Mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abe asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya, Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka African Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcad darrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya laisku hadlay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin, oo shalay madaxweynaha u orday oo heshiiska alliancega la soo galay. Madaxweynaha wuxuu nagu riday runtii sumcad darre keliya maaha, indhaha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka iyo dadka Soomaaliyeedba si liidasho ah ayuu runtii uga dhacay indhahooda. Waxaan rabaa inaan mar kasta xoogga saaro arrinta dhulka. Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gadayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada. Waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacayaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaane waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskoolladii yaa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Aw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaaliyeed waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaane. Waxaan rabnaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno Xasan Sheekh Maxamuud nin ka tabar daran ma leh. Wuxuu isku muujiyaa inuu tabar badan yahay, laakiin nin ka tabar badan ka tabar daran ma laha. Wuxuu ku tabar daran yahay shacabka Soomaaliyeed ma haysto, sumcadna kuma dhex leh. Nukhbadii siyaasadeed ama eliitkii siyaasadeed ama horweyntii siyaasadeedna heshiis lama aha. Taageero beel caalama ma haysto. Kuwii asaga xilka keenayna taageeradooda ma haysto. Afartaba meeluu taageero ka haysa ma leh. Saas daraaddeed dadka walwalka ka muujinayo u maleeya inuu yahay nin dalkan xoog ku sii haysan kara waa luunsan yihiin. War kuwa inuu sii joogaa Xasan Sheekh oo dalka xoog ku sii haysan karo oo ciidamada uu aruursanaya, lacagta u daldalanayo inuu ku joogi kara aaminsanow, ha luminina. Dalkan xoog waa lagu joogi waaye. Maraykanaa yimid oo awood ka weyn jirin, Etoobiyaa timid oo awood ka weyn jirin, dad wataa yimid oo soo keensaday, waa joogi waayeen. Kuwa asaga ka horreeya isku dayay inuu guryaha noogu soo daato, hoteelada noogu soo dhaco, waa joogi waaye. War dalkan nin xoog ku joogi kara ma leh. Fursadaha yar ee wakhtigiisa ka dhiman waxaan kula talinaynaa madaxweynaha inuu talada dhulka iska dhigo. Asay u roon tahay, maaha annaga keliya inuu roonta, dadka Soomaaliyeed u roonta. Waxaan ku xasilinaynaa oo niyadda ugu dhisaynaa dadka Soomaaliyeed ee walaaca qaba ee u muuqata inuu Xasan Sheekh ka tashto go'aanka keligiis gaari karo, hadday deegaano yihiin ama hadday qabiilo yihiin ama hadday dad Soomaaliyeed intaba yihiin. Annagaa taagan. Xasan Sheekhna dalkan waxaa loo dhiibey maalin cadaa loo dhiibey sharcigiisa iyo hoggaankiisa. Maalin cadna inuu miiska soo saaro asagaa laga rabaa.
Annagana waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ka joojinno sidaa kuwii asaga uga horreeyaba aan uga joojino. Idinka waxaan ka rabnaa keliya uun taageeradiinna iyo garab istaaggiinna. Dalkan dal winner takes all, ninkii guulaystaa wax kasta qaadanaya ama ninaa keligiis talinaya, dal ka weynaada waayo. Waxaan kala rabaa inaan uga baxo dadka Soomaaliya midaan u sheegaya: iska daaya calaacalka. Ninaa saas yeele iyo hebelaa saas ku dheelay iyo awooduu qaadanaya, iska daaya. Dadkeenna dad badanoo waxaan arkay international community-ga, beesha caalamka, meexa sheekh naga qabtaan ku haaya oo weliba siyaasiyiin sheeganaya oo ayaan daro. War kartidaada iyo qudraddaada iyo awooddaada aamin. Adduun nagama fujin kii hore ku dheganaa, annagaa iska fujinay. Ku kasta oo ku dhega xilkan annagaa iska fujinayno. Waa inaan aaminaa kartida iyo adkaysiga hay-adaheenna iyo shacabkeenna, inaan aaminno inaan keli tali iska celi karno annagoona cidlo u baahan. Dadka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay oo ka dhar sugaya inay Xasheekh beel caalam la hadasho ama adduun oo naga qabto, waa qaldan tihiin. Waajibkiina guta,